Reerkeenna dagaal qabiil ayuu ku jiray oo uu kala dhexeeyey qabiil kale oo la yidhaahdo Mareexaan oo ka tirsan Daarood. Mar la ii sheegay ma aqaano, ciddii ii sheegtayna ma aqaano, sida aan ku ogaadana ma aqaano inuu dagaal jiro, laakiin wax aan ku koray oo aan ku caqliyeystay markii aan garaadsaday sida caqligu uu iisoo galay oo kaleeto ayay iisoo gashay arrintan. Kadibna anoo argagax iyo cabsi ka qaba ayaan soo barbaaray. Waxa keliya ee aan ka aqaanay markaas marka magaca Daarood lasoo qaado, gaar ahaan Mareexaan, waxay ahayd inaan soo xusuusto dad qaraabadeena ah oo la dilay, dad qaraabadeena ah oo dhintay. Marka wixii aan ka aaminsanaa ee markaan soo barbaarin soo caqliyeystay aan aaminsanaa waxay ahayd cadowgeena koowaad ee aan leenahay dadkaas inay yihiin, wax naga dhexeeya oo aan wadaagna haba yaraatay inaanay jirin.